Bismillah, guys, soo dhawaada Smart Money Traders. Maanta waxaan sharxi doonaa ICT Silver Bullet Strategy. Waa video ugu dambeeyey aan yani strategiyadan soo sharaxnay. Soo marka su-aalo fara badan asxaabta naga soo weydiiyeen. Sidoo kale waxaa jira su-aalo fara badan ayagana oo videoyinka nagala soo weydiiyey. Soo marka waxaan sameyn doonaa videogan dhammaadkiisaan su-aalaha qaar kaga jawaabi doonaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan si faahfaahsan aan kaga yani aan u sharaxo ICT Silver Bullet Strategy. So marka maalin dhaweyta video yaraan kasoo duubay strategiyada. So marka maanta waxaan rabaa ruleskeeda oo dhammaystiran, strategiyada faahfaahsan, in videoga haddaad daawataan aad kaga boga doontaan, aadan u baahnayn yani waxyaabo kaloo faahfaahin dheeraad ah. So marka number one, horta strategiyada magaceeda waa ICT Silver Bullet Strategy. Waa strategiyada ugu badan oo ICT isticmaalo. Marka strategiyadan weerar fara badan ayaa ka jiro. Sidoo kale strategiyada inta badan waxaa lagu isticmaalaa indiceska ama futureska S&P 500, Nasdaq iyo Dow Jones. So marka ama US 30 oo taqaanaan. So marka strategiyadan markii aad rabtid inaad fahamtid, waxaa u baahan tahay number one inaad fahamtid waxa la dhaho ticks ama points ama handles. So marka handle iyo points waa isku mid. Sidoo kale forex marka la joogna pipska caadiga sidaan naqaano waaye. Pipska caadiga sida yani ii sheeg ee aad masariska aad kuga cabirataan. So marka tickiska waxa loola jeedo wax kale maahan. Haddii tusaale ahaan, for example, aad soo qabatid S&P 500 oo kale hadda joognaa, haddii pointigan aan soo qabano, halkan calaamadan aan saarano, for example calaamadan halka meeshan waxaa nooga qoran 41 41 42 00. So marka haddii marka 41 aad tagno, 41 ilaa inta waxaa udhexeyso waa one handle waaye. One handleka marka gudihiisa inta udhexeyso waxaa udhexeyso four ticks. So marka haddii calaamada aan soo qaadano oo yani mastarka lagu cabirto halkaas aan sameyno, meesha waxaa nooga qoran one, waa one kaas waxaa loo jeedaa one handle ama one point. Afartan waa four ticks. So marka afarkii tick waxay isku noqonaysaa one point ama one handle. So marka strategy inta badan waxay ku shaqeysaa 500 ilaa 10 handle, 10 points amba handle waxa doonta dheh, ama 20 ilaa iyo 40 ticks indiceska marka la joogo. Marka forexka la joogana waa 15 ilaa iyo 20 pips kaga qaadan karaysaa strategiyadan TP-ga. Haddii maalinta directionka marketka yani kuu leeyahayna way kasii fiican tahay, intaa ka badan kasii qaadan kartaa, laakiin minimum framework loogu talagalay in strategiyadan points looga qaato waa intaa. Waxaan maleynayaa inaan isla fahanay waxa loola jeedo ticks ama pointska. So marka afarka tick waxay noqonaysaa one point mise one handle and one ii sheeg. Marka five handle haddii aad tradekan ka qaadatid, that's it, uma baahna waxyaabo kale inaa sii fiirisid. So marka ka waa isla fahanay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo istiraatiijiyada markii laga shaqeynayo ama ruleskeeda ama frameworka loogu talagalay in yani ii sheeg aad ku fahamtid waa sidaan halkan kusoo qoran. Tusaale ahaan previous daily high ama daily low, draw on liquidity. So marka istiraatiijiyada markaa rabtid inaad entryga ka qaadid, iskama qaadanaysa entryga. Waxaa u baahan tahay inaad ogaatid marketka meesha laga imaaday oo PDR iyo meesha loo socdo oo draw on liquidity oo liquidity laga qaadan doono. So marka meelaha inta badan focus la saari doono ama liquidity laga qaadan doono waxaa kamid ah previous daily high ama low, sidoo kale previous sessions high, previous weekly high ama low, draw on liquidity. Sidoo kale return to current low, new weekly opening gap. New weekly opening gap wax laga wado waa idin sharxi doonaa, videoga gudihiisa ku sharxeynaa. Sidoo kale expansion away current old new weekly gap opening, sidoo kale confluence SMT iyo high time frame PDR inaan sharxi doonaa. So marka number one, markaan kan kood soo laabano, previous daily high maxaa loola jeedaa? Is a very simple. Previous daily high waxaa loola jeedaa wax kale maaha. Tusaale ahaan trade-ka maanta tusaan u socday oo ma yani shalay tusaale ahaan highgan oo marketka ku dhamaaday, tusaale ahaan, for example, tradeka meeshaan ku xirmay, maalin cusub halkan ka bilaabatay. So marka maalinkaa cusub oo halkan ka bilaabanayso, hadduu tradeka saan yahay oo saan u socdo, for example, waxaan u soconaa this previous daily's high, soo ma? Liquidity-gana meesha ka raadinin waa areadan liquidity ka raadinin. Sababtu waxay waa draw on liquidity yesterday's high ama previous daily's high waaye. Haddii halkan loo socdane oo tusaale ahaan marketka ii sheeg oo areadan laga soo celiyey ama PDRs laga soo celiyey premium, halkan loo socdaa. Halkee loo socdaa marka? Hadda waa shalay lowgeeda loo socdaa, soo ma? Previous daily's low. So marka areadan iyo previous daily low, same things. Marka week laga xisaabinayo, same things loo xisaabinaya oo so weekly last week haddii candleka halkan ku dhamaaday ama halkan ku dhamaaday, draw on liquidity wuxuu noqonayaa areada markaa loo socdo ayuu noqonayaa. Waxaan malinaya inaan isla fahnay draw on liquidity Oo previous daily high iyo weekly daily high ama weekly daily low. Sidoo kale waxaa jira idina previous weekly high, sidoo kale waan sharaxnay. Okay, session maxaa laga wadaa marka? Sessionska caadiga aan naqaano waaye. Sida sessionska aan ognahay, waxaa jirto Asian session, London session iyo New York session. Tusaale ahaan maanta oo kale hadduu trade-ka yesterday high sessions high, tusaale ahaan London halkaan ku xirmay, sidoo kale New York halkan ka bilowday, New York halkaan ku xirmay, maalin cusub waa furmatay. So marka maalinta cusub ay furmatay, areada waa maxay? Waa London session high, soo ma? Areadana waa New York session low. So marka waxay fiirinaysaa, tusaale ahaan halkaan waxaan ku haysanaa PD arrays, halkaan ku haysanaa marketka laga soo celiyey, areadan PDR laga soo celiyey, and then marketka wuxuu u socdaa down, soo ma? Downtown oo u socdo, waxaa fiirinaysaa intee loo socdaa marka marketka. Sida caadiga waxaa loo socdaa equal lowskan mujida, equal lowskan oo yani New York session lows loo socdaa. Haddii halkan la jibiyo areadan PD arrays, kor loo socdo, waxaa loo socdaa London session high. So marka mar walba waa inaa fahamsata liquidity marketka meesha kaa jiro iyo framework aa u baahan tahay inaad yani marketka aad kaga fahamtid. Sidoo kale waxaa jiro waxa la dhaho weekly opening gap. Weekly opening gap waxa loola jeedo wax kaloo, tusaale ahaan marketka wuxuu xirmaa sida caadiga ah Friday xirmaa, wuxuuna furmaa Sunday. Sundayga marka la joogo New York. Maalmaha caadiga oo ii sheegin wuxuu furmaa Monday furmaa. So marka Monday, Sunday isku mid waaye, wax isdhaama malahan, waa waxay ku xiran tahay candleka marketka weekly oo furmaayo. So marka weeklyga candleka markuu furmaayo, for example halkan tusaale ahaan aan ka qaadano Friday, marketka areadan ku xirmay, areadan marketka Friday ku xirmay. Okay, Sunday ayaa imaaday, marketka wuxuu ka furmay areadan, fahmaysaa? So marka maadaama marka areadan uu ka furmay, sorry, okay, areadan uu marketka ka furmay, for example areadan uu marketka Friday ka xirmay, then Sunday halkaan uu ka furmay. So marka areadan gapkan ayaa waxaa loo yaqaanaa new weekly opening gap. So marka candleka meesha ka xirmay oo closeka iyo openingka Sundayga highga ayaa calaamad saaranaysaa. Meeshaas ayaa waxaa loo yaqaanaa weekly opening gap. So marka weekly opening gapka marka la joogo indiceska aad uu muhiim u yahay. Inta badan waxaa loola dhaqmaa sida as support iyo resistance loola dhaqmaa. Haddii marketka resistance ahaan oo uu yani uu celiyo marketka, oo tusaale ahaan halkan laga celiyo and then structure area laga jibiyo oo soo laabto marketka, sida caadiga halkan areadan aadaa. Haddii areadan marketka saan soo jibiyo, tusaale ahaan oo soo jibiyo, retesting inta badan wuxuu sameynayaa, retest ayuu sameynaya, soo ma? So marka waxaa loola dhaqmaa support resistancega caadiga ah loola dhaqmaa new weekly opening gapka. So marka new weekly opening gapka haddii tusaale ahaanna waa idin tusi doonaa marka cashirka gudaha u galno. Sidoo kale expansion away current new weekly opening gap, same things waay. Expansion markuu dhaco waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan lugtaan kale waa lasoo jabsaday, retest lagu sameeyey, expansion ka dhacay. Maadaama expansion ka dhaco, then sida caadiga ah waxaa la socdaa liquidity areadan iyo hoos ayaa loo aadaa, marketka directionkiisaas isku bedelaya. Sidoo kale confluence of SMT high time frame and PD arrays. Okay, marka SMT waa maxay? SMT ga marka la joogo inta badan marketka waxaa jira waxa la dhaho correlation. Marka la joogo S&P 500, correlation waxaa la ah Nasdaq iyo US 30 ama Dow Jones. So marka tusaalaha idin ka siiyo iyadana, marka la joogto tusaalahaan S&P 500, waxay sameynaysaa higher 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 low marketka sameynaa. And then area marka la joogo wuxuu ku fail garoobay inuu highgan jibiyo, and then marketka hoos soo jibiyey, retest uu sameeyey. Okay, halkan noo joogsiiyey. Marka la joogo marka Nasdaq, same things, waxay sameynaysaa higher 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 low, higher higher. Marka la joogo areadan halkan way jibisay, kadibna retest ay soo sameysay, areadan soo socotaa. So marka la joogo areadan S&P 500 highgan way fail garoobay inay jibiso, laakiin Nasdaq marka la joogo waxay samaysay higher higher ay samaysay. So marka inta badan waxaa loo yaqaanaa SMT divergency. SMT divergency marka confluence wuxuu ku siinaya in marketkan here fake breakout oo yahay ee S&P 500 ay saxsan tahay oo marketkan uu weak yahay. So marka labadan trade waxaan gelaynaa midka weak oo fail garoobay inuu areadan jibiyo ayaa trade ka qaadanaysaa. Haddii tusaale ahaan saacaddii la joogo oo waqtigii silver bullet ay tahay, sida caadiga ah fair value gap area kugu sameeyey, area ka qaadanaysaa. Ana marketkan waxaa u raacaysaa down ayaa u raacaysaa. Isla fahna, soo ma? So muhiimaddu waxay tahay labadan mid ka mid ah Qasab maaha mar walba inay Nasdaq kor aado ama tan same ticks. Waxaa laga yaabaa in ii sheeg S&P 500 ee kor saa u jibiso, Nasdaqana ay ku fail garowdo inay jibiso ee low low ay sameyso. Kadib labadooda midka wiiga kana qaadanayna. So marka SMT divergence qaab noocaas ayaa loo yaqaanaa. So marka tusaale ahaan oo kale waxaa ku samayn kartaa sidoo kale dollar iyo euro USD. Marka mar walba waxaa u baahan tahay pairka aad ku sameynaysid pair correlation, positive correlation ama negative correlation la ah inaad ku samaysid. Sida caadiga S&P 500 iyo Nasdaq waxay isleeyihiin positive correlation, halka euro USD iyo dollar index isleeyihiin negative correlation. Okay, waxaan umalaynaa inaan intaan isla sharaxnay. So marka waxaa u baahan tahay marka la joogo aad isla fahamto frameworka shaqada, waxyaabaha u baahan draw on liquidity, meesha meelaha u baahanahay inaan ka helno marka haysano. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad haysatid set up time. Sidoo marka saddex waqtiyaa jirto oo silver bulletka dhaco. Maalin dhowt waxaan sharxnay keliya AM session marka la joogo. So marka waxaa u baahan tahay set up timeka London opening killzoneka oo kale silver bullet dhaco wuxuu ku dhacaa 9-ka saac AM ilaa iyo 10-ka AM New York local time. New York local time markay u tahay 3-da ilaa iyo 4-ta oo London open ee furmayso, silver bullet one hourkan waa silver bullet istratijiyada ka heli karaysaa. Sidoo kale marka la joogo AM session oo AM session marka la joogana 10-ka ilaa 11-ka ka helaysaa local New York time. Sidoo kale PM session marka la joogana waxaa ka helaysaa 2-da ilaa 3-da PM aa ka helaysaa. So marka AM session iyo PM session maxaa waaye? AM session, PM session waxaan malinaa video hore inaan kusoo sharaxnay. Indiceska marka la joogo, London opening markuu furmaayo waa AM session ilaa iyo laga gaarayo toddobadii barka mise halkii barka saa u taqaanaan oo New York time. Markii toddobadii markii la gaaro wixii ka dambeeyana waa PM session, markuu New York furmayan waa AM session. Okay, marka tusaale ahaan aan u qaadano iyadoo example ah. Okay, examplekan ugu horeeyo waxaan ku qaadan doonaa, okay, waxaan ku qaadan doonaa London open amba New York local time markay tahay saacadda 3-da ilaa iyo 4-ta. So marka labadan calaamadood aan meeshaan ii sheeg aan meesha saaranay waa timeka u dhexeeya. Waa maxay? Areadan waa 3-da ilaa iyo 4-ta, soo ma? New York London openingkeeda waa London killzone. So marka New York marka la joogo saacaddan waxay tahay 3-da ilaa iyo 4-tay tahay saacaddan. Marka waxaan rabnaa inaan trade ka helno. Number one waxaan u baahannahay meeshan waxaa ka dhacay Judas swing. Judas aa dhacay. Judas waxaa waaye inta badan wuxuu dhacaa London killzone oo dhacaa. So marka meeshan liquidity laga qaatay, marketka hore loo jebiyey, then meeshan wuxuu iga siiyey fair value gap. Halkee loo socdaa marka? Asian equal highs. Meeshaan markaa fiirino in higher time frames maxaan ku haysanaa? Equal high oo session, Asian session. So marka Asian session meeshan liquidity noo jiro, draw on liquidity halkaa naga jiro. Meeshan waxaa laga qaatay Judas swing, fair value gap halkaan ku haysanaa. Haddii tusaale ahaan kan si fiican waa very very tight, yani inuu gudaha galo. Haddii kan aa qaadan weyso kale, waxaa qaadan karaysaa this one. Saacad isla saacad waaye, fair value gap meeshan ka baxay, structure kana la jibiyey, and then trade kalkaan ka qaadanaysaa. Stop losskaaga yariidana noqonaa, TP-gaagana equal highga korkiisa. 1 to 2 is enough. 1 to 2 waa kaa badan tahay. Haddii u baahan tahay three waa qaadan karaysaa. Mar walba waxay ku xiran tahay five handle. See, meeshan tickkan waa 5.5 handle, inta samse four oo ama inta waa maxay ama waxay noqonaysaa 20 ticks, way kaa badan tahay intaa. So marka examplekan waxaan ka qaadanay London open killzone ama London open silver bullet markay saacadu tahay New York time. So marka examplekan waxaan umaraynaa isla fahnay. So marka example kala qaadanayna oo ah markii AM session waxaan ku haysanaa very very number one waxaa u baahan tahay horta inaad ogaatid directionka marketka u socdo. See, higher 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 low loo sameeyaa. Meeshan calaamadan oo meeshan ugu qoranta waa maxay? Waa new weekly opening gap. New weekly opening gapka oo yani week lasoo dhaafay ayaa noo calaamadaysan. Labadan calaamadan yihiin marketka imaada areadan. Saacadda marka la joogo waa maxay? Waa saacadda noo calaamaday waa 10-ka, soo maha? Waa AM session opening oo ii sheeg saacaddu markay tahay. Saacadda inta nooga yara siki waa 10 a.m. ilaa 11 a.m. New York local time, AM session silver bullet. Okay, exampleka marka meeshan waxaan ka haystanaa new weekly opening gap hoosa loo jebiyey. So marka hoos sida loo jebiyey, sida caadiga waxaan naqaanaa in retest oo ku sameeya marketka fair value gap hadaa kalan hoos loo socdo. So marka area maxaa naga jiro? Sell side liquidity, previous low, previous daily low area naga jiro, calaamadan casaanka meesha noo tahay. Okay, So marka mar walba adi waxaa ku khasban tahay inaa yani high time frame aad. Ana 1 minute aa joogaa. So marka adi waxaa ku khasbananaysaa inaa 5 minute ilaa iyo one hour mise 4 hour aadid, aad fiirisid meesha draw on liquidity marketka oo kaa jiro. And then meesha waxaa ku haysanaa 5 minute fair value gap, and then areadan retest ku samaynaysaa. Saacadda la joogo waa maxay? Waa 10 ilaa 11 inta udhexeyso. And then you take the trade. Calaamadan korkiisa ka dhigo TP-ga, stop loss, and then TP-gaaga ilaa draw on liquidity waa ka dhigi kartaa, ama 1 to 2 is enough. 1 to 2. Imise handle haysataa? Okay, noo calaamaday. Marka here you need 10 handle ilaa iyo 5 handle. So marka areadan 10 kaaga filan. Boom. Haddaad rabtid direction marketka la socotid, waa sii qaadan karaysaa. So marka shuruudda aad tradekan ku qaadanaa maxay? Number one, new weekly opening gapka marketka hoos soo jibiyey. Number two, meeshan waxaan ku haysanaa sell side liquidity oo previous daily low. Boom. Saacadda waxaa haysanaa AM session. Tradekan waa available, waa qaadan karaysaa. So marka hadda waxaan malaynaa laba example inaan qaadanay oo ah mid London Open silver bullet iyo AM session. So marka waxaan noo dhiman PM session. So marka PM sessionka asigane areadan ayaan ka qaadan doonaa. Okay, then marketka areadan la joogaa. This is AM session. Marketka saacaddu waa maxay? Saacadda waa 2 p.m. ilaa 3 p.m. New York local time, PM session silver bullet. So marka saacaddu waa tanaa. Labadan calaamad oo meesha madowga nooga saaran waa hal one hour ka aan rabno inaan tradekan qaadano. So marka areadan tradeka meesha marka la joogo, areadan waa maxay? Areadan jaalla ah colorka noo marsan waa maxay? Waa discount PDR fair value gap. So marketka uu imaaday areadan, imaaday marka lunchiga lagu maqnaa New York, discountigaanu taabtay, marketka kor aaday. Muxuu sameynayaa? Higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher, and then areadan marketka oo jebiyey fair value gap meeshan ku qoran. Areadan waa maxay marka? Waa AM session high buy side liquidity. AM session, AM session hadda PM aan joognaa, PM session aan joognaa. AM sessionka highgan ayaa liquidity marketka noo jiro, and then buy side liquidity area noo jira. Meesha maxaa ku haysataa? Fair value gap, soo ma? Here fair value gap structure la jebiyey, waa lagu soo laabtay fair value gap. Absolutely brilliant. So marka trade-ka noo qaad. So number inaad trade-ka qaadin horto, marka hore noo cabir. Ma haysanaa 500 iyo wax ka badan? Yeah, meesha maxaan ku haysanaa 9.50 handle ama points is enough. So marka noo soo qaad longigeena, areada noo qaad. Stop loss maxaa dhiganaya? Fair value gapka hoostiisa, soo? And then boom, 1 to 250. Xitaa uma baahna 1 250. Haddii istaraatiijiyadaada ay gacantaada fadhiso, 1 to 2 is enough. So boom, saacaddu local maxay noo tahay? 2 p.m. ilaa 3 local time, PM session silver bullet discount meeshan APDR laga soo celiyey. Intee la socdaa? Draw on liquidity. So marka adigoona haysanin meesha draw on liquidity loo socdo ama meesha marketka laga soo celiyey, trade-ka da iska qaadatid, macno ma kaa yeelanayo. So marka waxaa u baahan tahay mar walbo in saacaddii aad joogtid, waqtiga uu yani ku saxan yahay, meesha marketka laga soo celiyey aad fahamsan tahay meesha loo socdo. That's it. It's very very simple. So waxaa u baahan tahay marka hore inaad ruleski iyo waxyaabahaas aad yani aad si fiican uga fahamtid. Sidoo kale new weekly opening gap waxa loola jeedo wax kale maahan. Tusaale ahaan, for example, tusaale marketka maalinta Fridayda kan naga qaad si aan u samaysano. Fridayda marketka areadana ku xirmay. Marketka calaamadan waa separationka oo kala jaraysa maalinaha. So marka meeshaan waxaa samayn kartaa session breaks. Session breaks kana calaamad saaranaya. Session breaks marka calaamad saaratid, wuxuu ku sameynaa marketka wuxuu ku sameynaa in calaamadan oo ku kala jaro maalinta. So marka sida caadiga ah kanka marka calaamad saarno waa maxay? Waa Friday. Areadan hoos fiiri, waa Friday 12 May 23. Marketka ilkaan ku xirmay, Sundaydan halkaan ka furmay. So marka waxaa fiirinaysaa meesha marketka ka xirmay isiya. Market halkaan ka xirmay, sidoo kale intuu ka furmay candlekan caatada ayaa ka furmay. So marka labadan candle inta udhexeysa ayaa calaamad saaranaysaa. So meeshan waxay ku noqonaysaa marka new weekly opening gap ayay ku noqonaysaa. Waxaan maraynaa inaan isla fahmnay new weekly opening gap waxa loola jeedo. So marka aan u imaano su'aalo inta badan ardayda ay isu weydiiyeen.
Su-aalaha ugu badan ee ardayda soo weydiiyeen waxaa ka mid ah number one, private mentorship. Sida caadiga ah ugumaan talagelin aniga number inaan private mentorship hadda xilligan la joogo sameeyo ama is not available. So marka waxaan u talagalay in ardayda asxaabta inta caawi karo oo dhalinyarada Soomaalida inaan caawiyo aan luqadda si fiican aan fahmi karin. So marka wixii aan aqoonteyda aan ku caawi karin aan ku caawiyo. So marka wixii aan yani time aan helo, fursad aan helo, YouTube-ka ayaan video idiin soo dhigi doonaa. Wax hadda mentorship oo private ani aan sameeyo ma jirto. Sidoo kale su-aalaha ugu badan waxay imaanayaan model number 13. Number 13 camalna video kasoo sameynay, su-aalo fara badan ka imaanayaan. So marka asigane waxaan rajeynaa in haddii chance aan helo, video noogu xig inaan kasoo sameyn doono istiraatiijiyada model 13 oo faahfaahsan. Sidoo kale iyadana waxaa jirto istiraatiijiyada kale. Okay, team arday fara badanaa jirto ayagana Instagramka igala soo xiriiray oo i weydiiyey in tusaale ahaan istiraatiijiyada kale isticmaalaan. So marka maadaama istiraatiijiyada kale isticmaalaan, ma laga yaabaa in istiraatiijiyada ICT ay kusoo wareegsadaan intaysa waqti ku qaadanaysa inay bartaan? So marka guys, horta waxaan ii sheegaa, marketka marka la joogo forex ama indices la joogo ama trading ay tahay, hal strategy shaqaysa ma jirto. Any strategy market bay ka shaqaynaysaa, laakiin waxay kala badan yihiin accurate-ka ama waxay kala badan yihiin probability-ga market trade lagu qaato. Waxaa laga yaabaa in aragtid strategy 20% profit ah, haddana qofka yani strategy isticmaalayo tusaale ahaan 5 sano mise 6 sano experience fara badan uu leeyahay, risk to reward ratio-giisna uu badan yahay, systemna uu leeyahay oo profitable uu yahay. Iyo qof waxaa arkaysa smart money isticmaalo, strategiyada accurate 70 ay gaarayso, haddana mar walba lose gareynayo. Fahmaysaa? So marka qofka waxay ku xiran tahay experiencegiisa, experiencega iyo risk management sida uu sameeyo iyo system inuu leeyahay. Marka waxaan ku talinaa qof walba inuu system horta oo system plan oo sameysto. System plan wax kale maahan. Tusaale ahaan ani maalinta saddex trade aan qaataa. Haddii trade koowaad aan guuleysto, trade labaad aan guuleysto, am dhan. Marka qaar trade koowaad aan guuleysto, R fiican aan haysto, waa iskaga tegaya. Haddii trade koowaad aan guuldareysto, trade labaad aan qaato, aan guuldareysto, am dhan that day. Maalintaas yani marketka waan kaga tegayaa. Riskiga waa maxay? Waa 1%. Haddii trade koowaad 1% aan lose gareeyo, trade ku xiga waxaan lose gareynaya, waxaan yani risk gareynayaa 70% oo 80%. Mar walba waa inaad reduce sameysaa riskigaaga. Marka waxaan malinaa system fiican oo system plan inaa yeelataan idinku waa kula talinaa. Sidoo kale silver bullet time frameka maanta sharaxay aan malaynaa. Timamka silver bullet saddexda waqti la qaato waa London open markii 3 to 4 ay tahay, iyo AM session 10 to 11, iyo PM session oo ah 2 to 3. Sidoo kale arday fara badan iyadana oo igu soo weydiistay advice. So marka inta badan backtesting badan inaa sameysaan ku dadaala, 1 to 3 month inaa backtest sameysaan. Sidoo kale system plan waa inaad sameysataan, risk management fiican waa inaad leedahan, waa inaad leedihiin. Sidoo kale arday fara badan waxaa jirta ayagana yani mar forex la joogo, sida ognahay, sida caadiga ah marka hoos iskula hadalno, tusaale ahaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya joogtaa jirto oo forex ka isticmaasho. Marka dhahdo forex Soomaaliya anoo jooga ka shaqaysanaya, caqabado badan ay leedahay. Waalidku markaa dhahdo forex waxay ku dhahayaan 4 sano kahor, 3 sano kahor lacag liga dhacay, ma qofki dadka iga dhacay ma taqaanaa, ma waxaa maxaa sameynaysa, maxaa waaye forex scam, waa la isku dhacaa, all those stuff waa isnaqaanaa, caadi waa isfahamsanahay. So marka waxyaabahaas caqabadaas badan way jiri karaan. Qofka tusaale ahaan asxaabtiisa kale marka uu sheego inuu yani dhiirigelin waayo oo yani hoos ugu dhego, way dhici kartaysaa. So marka forex ma wax inaa hal stocks hadda aad lacag sameynaysa. Waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay yani inaa experience fara badan leedahay, waxay u baahan tahay in psychological aad degan tahay. Qof pressure ku furan yahay maanta ama shaqo kale uusan haysanin ama wax kale uu qabanayn oo forex keliya uu waqtigiisa geliyo, haddana familigiisa problem ku hayo, yani way adkaanaysaa psychological inuu qofkaas maskaxdiisa fadhiisato. So marka waxaynu kula talinaa sidoo kale inaan lacag deen oo kale forex aad ku gelin. Guys, waan kala talinaa, annagaa kusoo gubanay lacaga deen oo kale qofka soo qaadee forex aa ku gelay, qofkii maalin walba uu ku weydiinaa, adi pressure ku hayo, wixii dhan way adkaanaa, complicated noqonayaan. So marka forexiska waxaa loogu talagalay income sources inaad ka dhigatid, tusaale ahaan inaad waxyaabo kale iska qabsatid, ayadana waqti aa siisid waqtigeeda aa yani adigoo pressure la'aana aad ka shaqaysatid. Qaab noocaas ayaa the best way looga shaqaystay tahay. Haddii waqti kale waqti aadan haynin, tusaale ahaan ama shaqo kale aanin ama jaamacadda ka soo baxday ama whatever oo yani aa u baahan tahay keliya inaad forex focus ka saartid, cidna hala share garaynin, yani social media waxbaa soo dhigin, just focus on inaad waqtigaada aad gelisid. Insha Allah way ku fudaanaysaa. Waxaan tada kaleeto dhalinyarada u malaynaya inuu hal bil iyo 2 bil wax looga keeno. No, marketkan to be honest, marka runta idinkala hadlo, 11 20 21 ka ayaan ICT mentorship ku biiray. 21 ka marka ku biiray, January ilaa iyo December Waxbarasha socotay. ICT waa taqaanaa, is very very restricted, cilmigiisu tir badan yahay. Haddana maxaa la dhahaa, ii sheeg, kuma ogolaanaya inaa inta training wax ku socdo, mentorship ku socdo, inaa yani trade gareysid ama lacag aa gelisid. So marka all one year waxbarasha ku jiray. Waxbarashada markay dhamaatay kadib, 6 month ka xigo, waxaa nala ogolaaday in trade ka sameyno, yani chartigii analyze gareyno oo waxyaabahaas sameyno. 6daas bil ku xigtay xitaa real money ma trade gareynaynin. Markaas arkay gacanteeda inay fadhiso, kadib ayaan real money aaday. So marka idinkan waxaa lagu talinaa, marka ma u baahan tihiin inaa one year iyo wax ka badan ku qaadato. Isku mid maaha dadka. Dada qaar 6 month ku qaadanaysaa, dad qaar one year, dad qaar 2 year ku qaadanay, dada 5 years ku qaadanay. Waxaa aqaanaa dad 6 years forex ku jir, haddana profit xilligan la joogo, haddana mar dhow profit sameeyey, ma consistent noqday. So marka adi marka qofna ha isku yani comparison ha isku sameyn ama ha isla barbardhigin just. So marka su-aal kale waxaa isweydiinaysa jirta ardayda: qasab miyaa, maxaa u baahanaa ICT yani mentorshipkiis inaan bilow ilaa dhammaad aan dhameeyo? No, to be honest, uma baahanid bilow ilaa A to Z inaa yani aa baratid. Waxaa u baahan tahay waxyaabaha muhiimka inaad ka fahamtid si profitable au noqotid. Haddaa cilmiga dhan wada heli kartid, okay, aa wada bari karaysid, laakiin qasab maaha inaa cilmiga dhan wada baratid sida profitable au noqotid. Waxay jiraan dad cilmi ku filan haysto, kadibna gacantooda ay fadhiso. So marka guys, waa mahadsantihiin. Sidoo kale Instagramka, YouTube-ka waa igala soo xiriiri karaysaan. So follow soo siiya Instagramkayga. Sidoo kale YouTube-ka like-tiina aad u liidataa, guys, to be honest, like-tiina aad u liidataa. Waxaa laga yaabaa 500, 200, 300 qof inaa fiirsato, likeskan ay marayso saddex qof iyo 10 qof. Guys, yani waqtigii free ayaan kugu bixinayaa. Waxaan jeclahay inaa Soomaalida yani horumar gaaraan. Like-tina waa xaasnimeynaysaa. Marka ka daaya, ilma adeeryaala, ka daaya like-ta, soo badiya insha Allah. So marka si asxaab fara badan oo Soomaaliya oo idinkana kaga faa'iidaystaan, idinkana yani iyagana u gaaro. Guys, waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaha qabtaan Instagramka ama YouTube-ka commentiga igala soo wadaaga insha Allah. Wixii chance aan helo, video labaad waxaan ka dhigi doonaa model 13, guys. Asxaabta soo weydiis model 13 iyadoo faahfaahsan insha Allah. Peace and love.